Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragtiya Oraah. Waxaan shalay kasoo hadalnay wax ku saabsiisan hamiga sare, waxaana kasii horreeyay go-aan qaadashada. Mowduucyadaas la xiriiro, tiirna oo ah tiirarka guusha ka mid ah, ayaan maanta qaadan doonaa, kaasoo ah sabarka. Sabarka ama dulqaadka waa wax qof walba looga baahan yahay si wax uu doonayo uu xaqiijiyo, ama wax uusan rabin uu isaga dhaafo, ama wax lasoo dhaafay uu isaga sabarsiiyo. Intaba waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaadka oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan tiirarka guusha qofka uu ku gaaro, mid adduuniya mid aakharaba, ayaa dad fara badan maanta ay la-yihiin. Ha ahaato qofki inuusan ka caada dhiganin oo uusan isbarin, ama si kale inuu qofkii uga caada dhigtay inuusan dulqaad yeelaninba ha noqotee. Waxaan ka hadli doonaa maanta dulqaadka, hadduu Ilah yihahdo, anagoo aada usoo koobi doono maxay tahay dulqaad, sideen dulqaad ku samaystaa haddii aadan dulqaad lahayn, faa'iidada dulqaadka iyo wax la midka, insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan leenahay dulqaadka ama qofka inuu sabar yeesho waa wax qofka isaga ka abuurmo oo dhaqan u noqdo. Maalintii aan akhlaaqda ka hadlaynay way ku jirtay "Inama alxilmu bitaxallum". Qofka inuu noqdo qof xaliim ahoo dulqaad badan wuxuu kaga dulqaad ku yeeshaa inuu qofka dulqaad isa siiyo. "Waman yatasabar yusabirhu llah" buu xadiidkiina ahaa. Qofka isa sabarsiiyo Ilaahay wuu sabarsiiyaa oo dulqaad buu siiyaa. Qofka marka waxa looga baahan yahay waxay tahay inuu ka caada dhigto dhaqankaas oo noloshiisa ay la qabsato, oo uu isku dayo in maaragtay noloshiisa ku beesgareeyo sidii dulqaad uu yeelan lahaa. Haddii aad fiirisid hareerahaaga iyo qofka waxa uu xaqiijinayo, intaba waxay u baahan yihiin dulqaad. Kasoo bilaabato saaka markaad soo kacaysay salaada subax, "Asalaatu khayru min annawm" markii la dhahayay ee aad bustaha maaragtay hoostiisa ku jirtay, naftaada waxay rabtaa in halkaas ay kusii jirto oo ay jiifto, laakiin dulqaadka waxay tahay inaad ka soo kacdid oo aad ajiibtid yeeritaanka Ilaahay. Laga ku soo xogto ilaa hadda cashirka aan fadhino oo maanta aad seexan kartay, laakiin nafta inaad ugu dulqaadatid baa la rabaa oo aad bartid sabarka iyo dulqaad inay yeelato oo ay ku sabri karto waxaysan rabin. Saa darteed nafta lagula lamaaneeyey ee nagu dhex jirta waxyaabaha ugu badan ee ay nagala dagaasho, annagana ay tahay inaan kula dagaalno oo aan kula loonano, waxay tahay waa dulqaadka. Dulqaadka marka waxuu yahay, dulqaadka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ka celinta nafta ama ka reebisteeda wax aanan u wanaagsanayn, ama ku khasbideeda wax ay doonayso oo danaynayso oo ay rabto, laakiin markaas aysan u arkaynin wax wanaagsan. Qofka isaga laga rabo marka inuu doorto sidii naftiisa uu ku xakameyn lahaa, sidii naftiisa uu ku bari lahaa dhaqanka wanaagsan, kagana reebi lahaa caadooyinka iyo dhaqamada xunxun. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan ayuu Qur-aanka kusoo celiyey sabarka, oo uu mar fara badan ku sheegaayo dulqaad inay muslimiinta muujiyaan. "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin." Maaragtay, "Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina." Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan sabarka muhiimadda uu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay kuwa sabro. "Ina Allaha yuxib, ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa sabro ayuu la jiraa oo macooda uu yahay. Haddaba isweydiina marka, qofka goormaa looga baahan yahay inuu sabro? Xilliga qofka laga doonayo inuu sabro waa xilligee? Oo markay musiibada ku dhacdo ee maaragtay wuxuu samayn karay uu sameeyo kadib miya inuu dhaho waan sabraya, mise waa qofka markii koowaadba inuu sabro? Taas waxaa caddaynaysa oo kale soo celiso Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray haweeney ku dul ooyeysa qabri cunug ka dhintay darteed. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaaha wasbirii." Ilaahay ka baq oo sabar oo xisaabso cunugan kaa dhintay, xisaabso ajarkiisa, iskana sabar. Laakiin haweeneyda iyadoon soo fiirinin yaa waxay ku tiri: "Waxa igu dhacay oo kale kugumaysan dhicin, ee iga aamus." Isaga soo tagay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii meesha iyadoon kasoo tegin yaa loo sheegay in qofkii sidaas ay ku lahayd uu ahaa suubanaha caleyhi salaatu wasalaam. Way ka daba imaaday, gurigiisay imaaday, way usoo gashay, waxay ku tiri: "Maanan ogeyn, Nebi Allow, waan sabraaya, qofkii ila hadlaya inaad adiga ahayd maanan ogeyn." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabarka ama dulqaadka waxaa loo baahan yahay dhacdada koowaad. Marka koowaad ee qab ay wax kugu dhahaan, musiibada ay kugu dhacdo, yaa loo baahan yahay dulqaadka.
Laakiin markii aad meelaad mari kartid aad martid, inaad ahayd waan sabraya ma ahan sabarka saxda ah. Sabarka saxda ah waxaa waye qofka inuu caado kaga dhigto noloshiisa wax walba oo ku dhacayo, noocay rabaanba ha ahaadaane, in uu ku sabri karo oo markaasba uu ka caada dhigan karo. Laba nin oo midkood laba tuul isla hal tuul isla degan, midkood waxaa waaye wuxuu degan yahay, labadooda waxay degan yihiin jiingad maaragtay aan wanaagsanayn oo roobka soo dayso. Roob baa kusoo da-ay, waxaa waaye aad baa maaragtay u qoyeen guryihii. Mid habeenkii dhan buu calacalayo, uu lacnadayo roobka muxuu noogu imaaday, saan maxay tahay uu dhahay. Midka kalena wuu sabray, wuuna xisaabsaday. Subaxdiina wuxuu isku dayay inuu hagaajiyo jiingadii. Labadaasna isku dhacdaa ku dhacday, laakiin waxay ku kala duwan yihiin reactionka, falcelinta ama maaragtaye waxa ay ka sameeyeen, falcelinta ay ka sameeyeen ficilkaas ayay ku kala duwan yihiin. Waana midda khasabtay oo keentay midna in uu u hoggaansamo amarka Ilaahi subxaana wa tacaala, qadartii uu aqbalo, xalna uu raadiyo oo uu gurigiisii samaysto. Midna maaragtaye uu lacnado, uu wax ka sheego maanta dhan jingadii iyo roobkii iyo wixii oo dhan, maxay tasaan qadarta, maxay saan noo yeelaysaa u dhaho. Saa darteed waxay dhahaan oo mahmaha carabi ah jirta oo dhahayso maaragtay badala an tasuba adulaam xaawil an tuuqida nuura. Bedelkii aad caayi lahayd mugdiga, aad caayi lahayd oo qalka mugdiga maxay tahay waxaan aad dhihi lahayd, isku day inaad laambad shidid adiga, laambad inaad shidid adiga oo iftiin aad samaysid isku day. Marka nooca laambadaas maaragtay iftiinkaas aan shidayno nooc walbuu isugu jiri karaa. Mid xaqiiqi uu noqon karaa oo gurigaago mugdi hadaad aragtid, badelkaad dhihi lahayd cabkoonatooda saan waay, maxay saan noo yeelaysaa aad dhihi lahayd, isku day inaad wax iibsatid adiga. Naftaada markaad jahli ku aragtid ama ciddi dad kale oo kugu hareeraysan aad maaragtay wacyi la-aan aad ku aragtid, bedelkii aad dhihi lahayd dadkeena waxba ma yaqaanaan, saan waxba ma kala ogo aad dhihi lahayd, isku day inaad ku sabartid oo u dulqaadatid oo aad wax bedeshid adiga, aad nal shidid, aad ka qayb qaadatid maaragtay qaaraankaas dadka wax loogu samaynayo. Waxaan leenahay marka qofka waxa ugu wanaagsan ee naftiisa uu kaga caada dhigto uu baro ama uu yeesho dhaqan ahaan waa dulqaadka. Sababto haddii dulqaad uu yeelo, naftiisa uu yeelo, inta kale oo dhan wuu baran karaa dhaqamada. Waxay u wada baahan yihiin dhaqan walbo aad samaysanaysid ama aad iska goynaysid wuxuu u baahan yahay dulqaad. Haddii dulqaadkii marka aad ka adkaatid oo dulqaad aad yeelatid, naftaada kaga caada dhigtid, waxaa fududaanaysa inaad dhaqamada xuna iska daysid, kuwa cusubneh aad samaysatid. Waxaan isweydiinaynaa markaas faa'iidooyinka sabarka maxay tahay? Haddii aan sabarna maxaa helaynaa? Wuxuu leeyahay sabarka faa'iidooyin tiro badan oo kuwa adduunye iyo kuwa aakharaba isugu jiro. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ku siiyo sabab ay dhulka maaragtay uu Ilaahay tamkiin ku siiyo, Ilaahay dhulka uu maaragtay oga dhigo maamulayaalka dhulka. Ciddii sabarto ayaa dhulkan u harayso. Saa darteed Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cirib dambeedka dambe, dhaxalka dhulkan waxaa iska leh dadka wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadee ku sabro. Wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu, buu yidhi Ilaahay. Waxaan kaga yeelnay a'imo iyo hogaamiyaal, hogaamiye dadkoodii. Goorma? Markii ay sabreen, markii ay dulqaateen, tamkiin baa la siiyey. Dhulkii inay maamulaan oo hantiyaan oo ay gacanta ku dhigaan ayaa la siiyey. Sababka labaad waxay tahay sabarka wuxuu qalbiga dhexalsiiyaa hanuun. Hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qalbiga dhexalsiiyaa, iftiin iyo ilays ayuuna u yahay waaye. Sababka saddexaad, faa'iidada saddexaad ee sabarka uu leeyahay waxay tahay wuxuu daliil iyo caddayn u yahay dhammaystirnaanta iimaanka iyo sidoo kale xusnul khuluqa ama dhaqan wanaagga ayuu wuxuu yahay astaan iyo sumad. Sababtoo qofku markuu dhaqan wanaagsan yahay waa markuu dulqaad leeyahay. Qofkii caayayay waxaa laga yaabaa inuu u sabro. Saa daraaddeed Cumar ibni Cabdilcasiis radi Allahu canhu yaa qof caayay. Markaasaa waxaa la yidhi: Cumar, ma u jawaabtid? Markaas wuxuu yidhi: ina taqiya muljam, ina taqiya muljam. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayo waa xirxiran yahay, wuxuu rabo iskama dhaho, siduu rabo uma falceliyo, wuxuu rabo iskama sameeyo, wuu xirxiran yahay. Wa ina asamta can axmaqin aw jaahilin sharafu wa fiihi lisuuni alcirqi islaaxu, amaa tara alusda tuksha wahiya saamitatun waalkalbu yukhza lacamru llaahi nabbaaxu. Wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu yidhi: Ma aragtid miya in libaaxyada laga baqo ayagoo aamusan, libaaxa asagoo ciyaayane cid ka maaragtay ka heybeysanaysa aysan jirin? Nuxurka marka ma ahan, buu yidhi, inaan wax walboo yeero aan u jawaab celinee, nuxurka waa inaan sabarno oon cafino. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waxaa jirta saddex ficil oo qofkii sameeyo Ajirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu ogyahay uu siinaayo, oo cid kale oo u abaalgudi karta aysan jirin. Saddexdaas ficil waxay kala yihiin: kow, waa munaasabadda Ramadaanka hadda aan ku dhex jirno. Soonka waxaa waaye ila sawma fa inahu lii wa ana ajzi bihi waay. Soonka Ilaahay subxana wa tacaala bas ah ka abaalmariya addoommada, ajirkiisana og. Midda labaad waxay tahay cafinta dadka. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ajirkiisa qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale waay, oo Ilaahay baa siinaya oo uu dhamaystiraya. Marka cafinta dadka waa sabarkay ka imaanaysaa. Qofkii maanta ku caayay ama xuquuqdaadii ku xadgudbay inaad cafisid waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, sabar bay u baahan tahay, isbarid bay u baahan tahay, ka caada dhigashay u baahan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu xaqiijin karaa, lagu samayn karaa qofka inuu kuwa yaryarka kasoo bilaabo. Maanta qof baa ku caayay ama wax kaa sheegay, iska cafi, ka bilow maanta, sabar u dulqaado. Ka warrama dacwadeen mana soo gaari lahayd maanta, muslimiin maana ahaan lahayn haddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan usoo dulqaateen waxaasoo dhib ah. Magaalada Maka intii lagu hayay, magaalada Madiina uu la imaaday, Daa'if ay kasii horreysay, Uxud ay kasii horreysay, waxaasoo dhan dulqaadka intaas la eg ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu samaynaya waxay ahayd yool baa u muuqday, rajadan buu fiirinaya. Saa darteed markii lagu yidhi aan halaagna kuwan ee aan ku dul ridno maaragtay labada buureed Daa'if iyo Maka aan ku dul ridno, markii la yidhi muxuu yidhi? Maya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa buu yidhi an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbuduhu laa yushriku bihi. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu dhabarkooda kuwan ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo oo aan cid kale la wadaajinin. Wayna dhacday oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sawirkiisaas waxaa lagu helay in Abujahl uu dhalay wiil noqday Cikrama bin Abi Jahl, in Waliid bin Mugiira oo dadkii ugu darnaa Nabiga caleyhi salatu wasalaam cadaawad ahaa uu dhalay mid ka mid ah tiirarka Islaamka, Khaalid ibn Waliid, in Caas bin Waa'il Asahmi uu dhalay mid ka mid ah tiirarka muslimiinta oo ahaa ninka la yihahda Camar bin Alcaas. Dadkaasoo dhan waxay ku imaaday oo ay kusoo shaacbaxday dulqaad iyo sabar. Haddii taas aysan ahaan lahayn, dacwadana kadib nama soo gaarteen, ka hor Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam maba soo dhaafteen. Laakiin waxay kusoo gaartay waxay tahay dulqaad iyo sabar. Nooc walbaa loo soo maray, dhib walbaa loogu soo dulqaatay si annaga ay noo soo gaarto, dad kalena aan usii gaarsiino. Waxaan isweydiinaynaa marka, sidaan sabar ku samaysanaa? Qofka siduu sabarka ku baran karaa? Waxaan sheegaynaa ilaa saddex, afar qaybood, afar tilmaamood ama afar sabab oo ka qayb qaadan karo qofka inuu sabar yeesho, uu kaga caada dhigto noloshiisa. Midda koowaad waxay tahay qofka naftiisa inuu barto. Naftaada inaad si dhaba u baratid oo aad u baratid heer aad awoodid maxay ka xanaaqdaa, maxayna u sabray nafteeda, maxay rabtaa, maxay raadinaysaa, ma argoosigaysaas dhan u jeceshahay oo inaad argoosatay rabtaa, ma sabri karta miya? Waa inuu qofka isweydiiyayo ogyahay nafta. Marka qofka bini aadamka naftiisa inuu barto waxay ka qayb qaadataa sabar inuu yeesho iyo nooca sabirkiisa uu noqonayo. Marka kow waxaan leenahay qofka inuu naftiisa barto. Midda labaad waxay tahay farajka inuu sugo. Qofka farajka inuu sugo oo uu ogaado dhibka maanta uu ku sugan yahay in laga bixi doono haddii uu xaqiiqsan yahay, waxaa adkaanaysa inuusan sabrin ayaa adkaanayso. Waxaa sahlanaanayso inuu dulqaato, sabro. Because adiga hadda sidaan u sabarnaa haddii aad weydiisid, waxaan kugu jawaabi karaa hadda sidaad u sooman tahay oo kale oo aad ugu sabraysid oonka iyo gaajada. Sabab bas waxaad og tahay in xilli hadduu rabaa soo daaho, siduu rabaa usoo daaho, waxaad og tahay mar un in la dhihi doono "Allahu akbar, Allahu akbar", oo la afuri doono, maqrib la addimi doono aad og tahay, sooma? Sidaa darteed wax walba hadda waad u dulqaadan, wax walba waad u dulqaadan. Bas sug, wax yar baa dhimane, ha iska burin soonkaaga ee aad leedahay. Sabab waxaad og tahay xilli afur ah inuu jiro oo soo socdo. Sidaas si lamida marka qofka noloshiisa oo dhan haddii natiijooyinka sidaas uu fiiriyo oo wax walba oo maaragtay ku dhacayo ama uu sugi la'yahay, haddii uu dhaho "Sug, wax yar baa ku dhiman", waxaa waaye waa la afuri rabaa. Sidaasoo kale nolosheena haddaan kugu beesgarina ka waran, haddii aan ugu beesgarina sidaas nolosheena oo dhan aan ku dabaqna ka waran, oo qof markuuna dulmo rabno inaan argoosano aan dhahno "Wax yar iska dulqaada, sabar", xanaaqi kaa baabi'i bari qofka adoo gacanta haysta ad arkay. Waxa la rabaa marka waxay tahay dulqaadkaas oo kale in aan sugno natiijada aan fiirino. Waa sababta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ugu sabray ree Mako ee ay diinta lagu soo gaartay. Haddii sabarkaas uusan ahayn, diintana maysan soo gaarteen. Sabarkaas maxay tahay marka? Saldhig maxaa u ahaa? Waxaa saldhig u ahaa in uu jirtay sabab rajo la sugaayo, wax la sugaayo la dhahay farajkaasaan sugaynaa. Ilaahay subxaana wataala, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka rajaynayo inuu dadkan hanuunin doono uu ka rajaynayo. Saa darteed waxaa dhacday inuu sabro, caydoodii uu dulqaato, Ceebaynteeda iyo cambaaraynteeda uu dulqaato, colaadintooda iyo ceersashadooda uu dulqaato, uu u dulqaato dhibkii dagaalka ay ku hayeen, hadal walbay dhahaan uu dulqaato. Sabab wuxuu ogyahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam farajka inuu soo socday oo dhow yahay ayuu ogyahay. Sababka labaad ee marka ka mid ka qayb qaadan karo qofka inuu dulqaad yeesho, waxaan leenahay waa qofka inuu yeesho sugitaanka farajka ama uu sugo farajka uu sugo. Mida saddexaad waxay tahay kaalmaysi Ilaahay subxana wa tacaala inuu weydiisto, inuu Ilaahay kaalmaysi weydiisto. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waxaa waaye dulqaadkaas ayaa keensanayo in maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala aan kaalmo weydiisano. Haddaan kaalmo weydiisano, dulqaad buu Ilahay subxana wa tacala na siinaya. Inaad ka barid Ilaahay subxana wa tacaala sabr inuu ku siiyo, inaad ka barid inaad u dulqaadatid maaragtay dhibaatooyinku soo wajahay. Saa darteed Cumar bin Khataab wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii as'aluka quwata adahri laa qilata alxamli, quwata adahri laa qilata alxamli." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa dhabar adag ee kuma weydiisanaya culays yar. Macnaha ummad dhan buu hogaamiye u yahay, amiirulmu'miniin oo idil waayo. Ma Ilaahay wuxuu ka bari Ilaahay culayska iga kala yaree oo ummaddan dhan aniga ma kala soori kara, iga kala yaree miyuu Ilaahay weydiisan, mise inuu dulqaad u yeesho waxaasoo dhib ah oo culays ah uu dulqaad u yeesho? Wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khataab: "Ilahay kuma weydiisanaya in aad iga kala yaraysid culayska, ee waxaan ku weydiisanaya dhabarkayga inaad siisid awood uu culayskaasoo dhan kaga dulqaadan karo oo uu kugu sabri karo." Waxaan u baahanay marka waxay tahay awooddaas Ilaahay subxana wa tacaala inaan weydiisano. Ilaahay subxana wa tacala markuu sheekeynaya Taaluut markii ay baxeen asaga iyo ciidankiisii ee ay ku socdeen dagaalka jihaadka ay ku socdeen, waxaa waaye: "Falamaa fasala Taaluuta biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliyakum binahrin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadih fasharibuu minhu ila qaliila." Taaluut wuxuu ku faray ciidankiisa, wuxuu faray isagoo tijaabinaya oo maaragtay xikmad uu ka leeyahay iyo ujeed. Wuxuu yidhi: "Markaad webiga soo martaan, webi baa laydinku imtixaami doonaa. Webigaas markaad maraysaan, ha biyaha ka cabina, ha ka cabina biyo. Faman shariba minhu falaysa minii. Qofkii ka caba biyahaas igama mid ah, ciidanku iga haray, waxaa meeshaas uga tegaynaa, nama raacaayo. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadi. Qof gacmaha kusoo darsaday oo hal mar afka la aaday, sacabada ka buuxsaday ma ogiye, qof inta dul fadhiistay cabay nama soo raacay." Maxaa dhacay? Dadkii ma wada sabreen oo biyihii ma ka joogeen? Maya. Fasharibuu minhu ilaa qaliila. In yar ma ahane, way wada cabeen biyihii, dadkii wada cabeen, way ka wada hareen. Intii yarta ahayd ee raacday, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Waxaa la yidhi meeqa ciidan yar oo tiro yar ayaa ka guulaystay ciidan tiro badan. Ilaahayna ayuu la jiraa kuwa sabro, kuwa sabro oo ka sabray biyahaas ka istaagay, kuwa sabray oo ku sabray dagaalka adeegiisa, kuwa sabray oo ku sabray ayagoo tiradaas yarta inay u banbaxaan cadow iyo ciidan dhan ay ka hortagaan. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas ayaa la jiraa oo macooda aan ahay. Waxaan rabnaa marka inaan yaqiinsanno isticaanadaas iyo Ilaahay subxana wa tacaala maciyadiisaas, la jirkiisaas inaan yaqiinsanno, oo qof walba waxa uu u dulqaadan leeyahay maanta uu isbaro, Ilaahay subxana wa tacaala soo kaalmo weydiisanaya inuu dulqaadan karo uu isbaro. Sababka afraad ee ka qayb qaadan karo waxay tahay inuu qofka rumaysto, uu aamino, uu rumeeyo waxaa loo yaqaana alqadaa walqadar, qadaha iyo qadarka inuu qofka rumaysto, waxaan inay qoran yihiin. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii kugu dhacay ma ku gafi lahayn, wixii ku gafayna kuma asiibi lahayn, maadan heli lahayn. Inaad ku qanacdid marka in waxaan qabla 50,000 sana, 50,000 oo sano, Ilahi subxana wa tacaala inuu lawxul maxfuudka ku qoray inaad ogaatid. Taas kama dhigno marka in aanan asbaabtii la imaanin ama iska seexano, kama dhigno, laakiin in wixii nagu dhaco aan sidooda u rumayno, kaga tagno, Ilaahi subxana wa tacaala aan ku dayno, aynan nagu qaadin inaanan dul qaadan weyno, maxay sidaan igu dhacaysaa, aanana barooranin. Waxay keensanaysaa taas qadarka Ilaahi subxana wa tacaala in lagu qanco. Qofka muminkana, sida Nabiga caleyhi salatu wasalaam ba uu noo sheegay, laba xaaladood waayo, labada xaaladoodba khayr bay u tahay oo uu ku faraxsan yahay. Saa darteed wiil maaragtay Hindi ah ee u shaqaynaya shirkad nin Hindi oo gaala uu leeyahay yaa wuxuu arkaa wiilkan maalin walba uu faraxsan yahay xafiiskiisa markuu fadhiyo. Ninkii Hindiga ahaa wuu imaado, markaas wuxuu ku yidhi: "Adiga maalin walbaad faraxsan tahay, maxay tahay maalin walba waxaad ku faraxsan tahay adigoo shaqaalahan basiidka oo lacagta yarta iska qaadanaya? Aniga shirkadda weyn leh maalin walba ma faraxsani, maxay tahay sababta u faraxsan tahay maalin walba?" Markaas wuxuu yidhi: "Sababtaa muslim ba ah." Wuxuu yidhi: "Oo muslimka ma sidaasa? Muslimnimada mar qofka mar walba inuu faraxsanaadaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Sidee? Wuxuu yidhi: "Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuuna baray in arrinka mu'minka labadaba laba jeerba khayr uu yahay, macnaha mar walba uu khayr yahay mu'minka basna arrinkaas ay u tahay suuragal.
Haddii uu dhib ku dhaco, wuu sabri, khayr bay u noqon. Haddii uu dheef helana, wuu shukrin oo Ilahay buu u mahadnaqi, markaasay khayr u noqon. Labada jeerba marka imaa shaakiruuna wa imaa saabiruun, ama waan sabraynaa ama waan mahadnaqaynaa. Labada jeerbane ajir iyo khayr waan ku sugannahay, farxad baana ku noolnahay buu yidhi. Ninkii meesha buu ku islaamay, farxad baa isbaan helay buu yidhi ninkii Hindiga markuu islaamay kadib aanan weligay helin, horay aanan u helin. Waxay tahay qofka muuminka marka qadarkaas inuu rumaysan yahay ee tiirarka iimaanka lixda ka mid ahaaba. Xaqiiqatan qofka inuu aaminsan yahay waxaan dhacayo inaysan seegi lahayn haddii Ilahi subxana wa tacaala uu qoray. Dadka dhulkoo dhan hadday isugu kaa imaadaan inay ku anfacaan, inaysan ku anfici karin ilaa bishayin qad kataba Allahu lak. Hadday isugu imaadaan inay ku dhibaan, ku dhibaateeyaan, wax ku gaarsiiyaanna, inaysan ku gaarsiin karin ilaa bishayin qad kataba Allahu lak. Ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Qofka inuu qira midaas ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa keensanayso qofka inuu ku qanca qadarkii, noocu rabo ha aado, bikhayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba inuu ku qanco oo ku qanacsanaado. Saa darteed waxaa la yidhahdaa alsaabiru washaakiru fi ljanna. Qofka sabraayo iyo qofka mahadnaqaayo labadaba jannada ay ku sugan yihiin. Sabab, midkaana wuu sabray, janna uu sidaas ku helay. Midkaana wuu mahadnaqay, janna uu sidaas ku helay. Marka labadaba waa laba panel, laba tiir oo waxaa waaye muhiim nolosha bini aadamka u ah. Sababtoo ama waad faraxsan tahay ama waad murugaysan tahay. Haddaad murugaysan tahay, dul qaado. Haddii aad faraxsan tahay, waxaa waaye shukri oo Ilaahay u mahadnaq, uga mahadnaq nimcada ku galay iyo fursadda uu ku siiyey inaad ku faraxdid. Intaas waa qofka nolosha muslimka ah. Saa darteed wuxuu leeyahy: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Mu'minka ma ogiye, qof kalena uma sugna, qof kalena uma sugna. Saa darteed waxaa jirtay qiso dariif ah oo qosol badan, macnaha Cimraan ibni Xitaan aan shalay darad ka sheekeynay ayaa wuxuu qabay gabadhii xaruuriyadda ahayd. Gabar aad u qurux badan bayd, isagana nin aad u foolxun buu ahaa. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, waxay ku tiri maalin maalmaha ka mid ah, "Labadeennaba, Cimraan oo ahlu jannaan ah." Markaas wuxuu yidhi, "Sideed ku ogaatay in ahlu jannana?" Markaasa waxay tiri, "Alsaabiru washaakiru fi ljanna." Qofka mahadnaqo iyo qofka sabro labadaba ahlu janna waa. Haye, waa ahlu janna, haye, ku soco. Waxay tiri, "Aniga adiga waad ii Ilaahay baad ugu mahad celisay inuu inaga ekaasiiyey, markaasaad shaakir noqotay, sidaasaad janno ku mutaysatay. Anigana Ilaahay adigu ekaasiiyey, markaasaan kuu dulqaatay, foolxumadaadaana kugu dulqaatay, marka saabirad baa ahayo, anigana jannadan gelaya," bay tiri. Marka assaabiru washaakiru fi ljanna. Waxaan marka aan ka soo wadaa macnaha qofka laba muslimka labadaas xaaladood waay, imaa shaakir wa imaa saabir. Ama wuu sabraya ama waxaa waay uu mahadnaqaya. Labadabana waa laba xaaladood oo qofka muslimka ah ajirna ay ugu sugan tahay noloshiisa iyo maaragtaye noloshiisana uu ku mudanayo sacaado iyo farxad waarto oo joogto ah. Waxaan leenahay marka qofka si go-aan uu u qaato, si uu noloshiisa wax uga bedelo, si naftiisa uu u maareeyo, si uu caado cusub u samaysto ama mid hore u khaldan oo xun uu isaga gooyo, intaba wuxuu u baahan yahay waa geesinimo iyo sabar inuu la imaado. Waxay sheegaan in tuulo laba nin ay isku qabsadeen, anaa geesi ah iyo anaa geesi ah. Dadkii tuulada la isugu yeeray, waxaa la yidhi, nimanka waa loo kala garsoori, suulkaaga hoo, anigana kayga hoo. Labada af baa loo kala geliyey, isqaniina la yidhi, kii hor qayliyo kaasaa furaya, kan kala geesi ah. Labadiina waa isqabsadeen, mid walba kii kale afkiisa wuxuu u geliyey suulka. Markaasaa la isruugay, qajac qajac qajac, ilaa midkii midkood uu ka arkay afka kii kale oo dhiig kasoo daadanaya. Dhiiggaas yaa iska leh? Carabkiisuu goostaa? Maya, suulka meesha ku jira waay oo asagu leeyahay. Markaasuu qayliyey marka, "Aa, wariga fuq, bas waad iga guulaysatay, adaa geesi ah." Wuu ka fuqay. Markaas wuxuu yidhi, saaxiibkii waxaa ka maqnay, anigaba waa arkay dhiigguu yidhi, dhiigga afkiisa kasoo dureeray oo suulkayga ahaa waa arkay, anigaba wuu ii muuqday, laakiin indhaha ka qabsaday, waa iska indha tiray. Sabab? Wuxuu yidhi, daqiiqad bis ahaa, haddii aad saas sii ahaan lahaa waa qaylin lahaa buu yidhi anigana, laakiin saaxiibkay daqiiqadii buu sabri waayay. Geesinimada marka waxaa waaye la yidhi sabru saaca, saacad inaad sabirtid, saacad inaad sabirtid, daqiiqada inaad sii dulqaadatid. Waxaa laga yaabaa marka guusha aad maanta rajaynaysid inaad gaartid inay kaaga xiran tahay daqiiqad aad sabirtid, inay kaaga xiran tahay wax yar, step yar oo horay u qaadid oo aad ahayd bas hal mar isku day, marka ugu dambaysa markaas ay tahay markaad gaari lahayd. Marka adiga inaan soo laabanin ee aad socotid oo aad sabar iyo maaragtay ruux ay ku laran tahay dulqaad iyo taxaddi iyo caraytan iyo challenge inaad ku socotid, mase maaragtay guushaada aad u gaartid. Maanta waxa yarka inaad u samaysid, berri wax waaweyn oo guule iyo value, qiimo wax lehay noqonayaan, laakiin maanta qiimo kulama laha. Daraasada iyo waqtiga maanta aad ku bixinaysid cashirkaaga iyo waxbarashadaada iyo horumarinta naftaada, waxaa waaye waxaad u sabraysid waxay tahay Ninkii la weydiiyey, maad istaalisay maantana waxbaad akhrisaa, maantana waxbaad, maxay tahay naftaada goormaanaysaa? Wuxuu yidhi: "Raaxataha atlub", nafteyda raaxadeedaan raadinayaa, sidaanaan raaxadeeda ku raadinaya. Waxaan raaxadeeda ku raadinaya inaan maanta ku dhibo. Waxaa li naftaada marka waxaa ku dhibtaa daacada ku dhib oo ku mashquuli si aysan kugu dhibin ayada macsiyada iyo wax xun aysan kugu dhibin. Qofka marka waxaa loo baahan yahay naftiisa inuu kaga caada dhiga maanta. Maanta ku sabar, berri wax fudud bay ku noqon. Qofka maalin walba caado kaga dhigtay inuu hal juso Qur-aanka u akriyo maalin walba, wax fudud bay la noqonaysaa, wax sahlan bay la noqonaysaa, kuma adkaanaysaa dhow, welwel kuma haynayso. Laakiin markaadan ka caada dhiganin way kugu adkaanaysaa. In marka maanta aan ka caada dhigano dhaqan walbo wanaagsan oo rabna inaan yeelno, aan ka caada dhigano dhaqan walbo oo xun oo rabno inaan ka tagno, maanta inaan bilowno oon ka tagno, sabarkaas iyo dulqaadkaas ayaa lagu gaari karaa. Saa darteed waxay sheegaan nin rasaam ahaa, caricature, kuwa wax sawira, artistiga, farshaxanka yaqaano oo caalami ah, Paul Wilson la dhaho, yaa oo Faransiis ah, yaa haweeney ka hor imaaday. Markaasaa waxay ka codsatay in uu wax u sawiro, sawir uu sawiro. Markaas waxay dhibtay waraaq yar. Waraaqdii buu 30 sikin iyo wuxuu ku sawiray weji bini aadan oo aad u qurux badan. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaad awooddaa waraaqdan inaad ku iibsatid $1 milyan." Because saxiixiisi baa saaran, inuu isaga diyaariyo waa la ogyahay. Waxaad awooddaa, buu yidhi, waraaqdan intan yarta in la eg, 30-ka sikin aan ku sawiray, inaad ku iibsatid $1 milyan aad ku iibsatid. Markaasa waxay weydiisay: "Ma 30 sikin baa $1 milyan ku samaysay?" Markaas wuxuu yidhi: Si halkan sikin, 30 sikin, si aan $1 milyan ugu sameeyo, waxaa ka horreysay, buu yidhi, 30 sano oo dadaal ah, 30 sano oo dulqaad ah ka horreysay, buu yidhi, 30 sano oo aan wax khalda, markaan wax khaldaba aan wax sii saxayo, 30 sano oo dulqaadanayay dhibaatada farshaxanka iyo wax bedelistiisa iyo u dulqaadashada qol iftiin maanta inuu ku jiro wax ku sawiraayo, uu u dulqaadanaya inuu soo jeedo, uusan seexanin. 30 sano ka horreysay, buu yidhi, inaan 30 sikin aan ku sawiro $1 milyan aan lacag ka badan aan ku helo. Waxaan ka wadaa marka qofka maanta waxaa looga baahan yahay ma sidaasoo kale inuu kaga caada dhigto noloshiisa, naftiisa uu baro inuu waxa yaryarka maanta u dulqaato, si berri waxa waaweyn uu ugu dulqaato. Guulaha yarka qofka maanta ku sabra, maxaa la yidhi, berri kuwa waaweyn way u sahlanaanayaan. Laakiin maanta kuwa yarka markaad aad awoodi weydid inaad achieve garaysid, inaad xaqiijisid, inaad u dulqaadatid, aadan awood inaad tallaabo horay u samaysid, waxaa adkaanaysa kuwa ka waaweyn kuwaas in aad xaqiijisid ama aad yeelatid. Waxaan iskula dardaarmaynaa marka qof walba asaas iyo basic iyo fundamental waxa u ah nolosha bini aadamka, fura u ah sabarkaas, dulqaadkaas. Aan u dulqaadano waxa wanaagsan marka aan samaynayno, aan ka dulqaadano waxa xun si aanan u samaynin, aan u dulqaadano dhibaatada iyo maaragtay musiibooyinka nagu dhacaayo. Waxaasoo dhan nolosha waxay nooga baahan tahay dulqaad. Noloshan bini aadamka uu ku nool yahay oo aan dulqaad lahayn, ma la noolaan lahaaba idinla ta? Maya, lama noolaadeen. Bini aadamkaan dulqaadanay sidee noqon lahayd? Qof walba markuu dhib yar soo gaaro, wallahi waan wareer, wuu isdili lahaa. Waxaa loo baahan marka waxay tahay qofka bini aadamka dulqaad buu u baahan yahay si uu u noolaado, noloshiisana ay usii jirto. Dulqaad buu u baahan yahay si uu wax u xaqiijiyo oo value wax leh uu u sameeyo. Wuxuu u baahan yahay dulqaad si naftiisa uu uga farxad geliyo berri, laakiin maanta waa inuu ku oheysiiyo si berri uu uga farxad geliyo. Ilaahay subxana wa tacaala xaq iyo tawfiiqdana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.